الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigan uu ka bilaabmayaa aayadda 74aad min suurati Alancaam. Qaala tacaala: waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aaliha. Wadkur, waxaad xustaa, Nebi Allow, oo qowmkaaga aad u sheegtaa, id xilligii qaala Ibraahiimu liabiihi, Nebi Ibraahim aabbihii uu ku yidhi Aazara, Aazar ahaa, atattakhidu, ma waxaad samaysanaysaa, asnaaman, sanamyo, aalihatan, oo ilaahay ayaad ka samaysanaysaa aad caabudo? Innii araaka, anugu waxaan ku arkaa adiga iyo wa qowmaka, qowmkaagaba, fii dalaalin mubiinin, kuwo ku sugan baadi cad inaad tihiin. Aayaddu markaa waxay ku socotaa qolyihii Carabta ahaa ee gaalada ahaa ee sheegan jiray Nebiyullaahi Ibraahim diintiisa inay ku taagan yihiin. Ee waxaa loo caddaynaya Nebi Ibraahim shirkigan ay ku sugan yihiin mid la mid ah inuu markaasi diiday. Marka xaggeed dee waxa weeya Nebi Ibraahim aad kala mid tihiin wey. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazar, aabbihii Aazar ayaa Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi isagoo ku canaananaya sanamyadan oo caabudo, atattakhidu asnaaman, ma sanamyaad ka dhiganaysaa, aalihatan, ilaah? Marka laba arrimood buu ka haystaa bay culimadu yidhahdeen. Arrinka koowaad waa sanamkan ilaaha uu ka dhigay, waa qodobka labaade ilaahyadan jamaca ay ka dhigayaan. Marka ilan ilaahu waa mid keliya wey, ma noqon karo jamac. Marka aalihatan waxay ilaahyadana jamaca ah ee aada samaysanaysaa. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa waxaanay wax la samaysanayo inuu yahayba, waa shay-un muftacal walaysat ahlan lilcibaada, wax in la caabudo ehel u ah maaha, oo wax isaga uu qofkii samaynayaba oo gacantiisa uu ku samaynaya, markaasaad markaa ilah ka dhiganaysa. Macnuhu saasuu noqonaya. Marka Aazar dee Qur-aanku imika sida ku cad waa Nebi Ibraahim aabihii in magaciisa la odhan jiray Aazar. Qolyaha laakiin taariikhda iyo nasab waxay dhahdaan magaciisa waxaa la odhan jiray Taarix ayaa la odhan jiray ama Taarikh. Marka Aazarna waxaa la odhan jiray bay idhahdeen sanamka magaciisa. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy waxaa laga yaabaa kaannahu galaba calayhi Aazar likhidmatihi dalika sanam, sanamka maadaama aada ugu khidmayn jiray, u shaqayn jiray, Aazar magaciisa la yidhaahdo, in isagana loogu magac darayba sanamka shaqada badan ugu qabanaya aawadeed baa laga yaaba. Culamada qaar waxay leeyihin inuu laba magac lahaabaa suuragalo, midna uu Aazar ahaa, midna uu Taarix ahaa, inuu mid naanays ahaa, midna magac ahaa baa laga yaabaa. Laakiin dee daahirka Qur-aanku mar haddii Qur-aanku yihi Aazar ayaa magacii, yani waxa weyan aabiye uu ahaa, waxaan kalena wax dee culimada taariikhdu sheegsheegayaan weeyaan, wax sanad sugan loo haya maaha. Marka in Aazartaa lagu gaabsado ayaa qurux badan. Marka wuu canaanayaa, wuxuu ku leeyay: innii araaka wa qowmaka, adiga iyo qowmkaagaba waxaan idin arkaa sanamyada aad ilaahyada ka dhigateen aawadood, fii dalaalin mubiinin, kuwo baadi cad ku sugan oo xaqii ka fog ayaan idin arkaa. Marka waxaa laga qaatay, culimadu yidhahdeen, almujaaharatu bilxaqi duuna sabbin laa tunaafi albira lilwaalid. Inaad xaqa caddayso, xaqa ku adinto adigoon cay iyo aflagaada ku daraynin, waalidkii samafalkiisii waxba u dhimi mayso, oo waalid caasi baa tahay lagu odhan maayo. Markaad xaqa u sheegto waalidkaaga hadduu qalday. Aabiya waa kan kule: innii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin. Marka welibana waqtigan wuxuu habay culimadu leeyihiin lamaa tasallaba fi shirki, intii ka horreysay dee waa kii si dhibirsan ula hadlayay, yaa abati laa tacbud shaytaan, yaa abati, yaa abati, Suuratu Maryam waa kasaale. Laakiin markuu ku madax adeegay gaalnimadii ee uu yihi la arjumannaka, dhagaxbaaba kugu dili doonaa Ibraahimu, lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliya, iga dheero markuu yidhi, ay noqotay in hadalka isagana lagu adkeeyo. Markaasaa hadalkan uu yimi, innii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin. Markaasay timid bilen culimadu. Ilah wuxu uhi: wakadalika, ay wakamaa araynaahu dalaala abiihi wa qowmihi, sida aanu u tusinay Nebi Ibraahim in aabbihii iyo qowmkiisuba ay lunsan yihiin, sida aanu u tusinay ayaa nuri Ibraahiima, Ibraahim aanu u tusinaynaa, malakuuta asamaawaati waalard, boqortinimadayada ku sugan samaawaadka iyo dhulka. Maxaa sidaa loogu tusinaya? Boqortinimada Ilaahay ee cerkiga dhulka ku sugan loo tusinaya, ay liyastadilla bihi calaa waxdaaniyatiha, si uu taa ugu daliishado kelinimadayada, iyo waliyakuuna min almuuqiniin, si uu uga mid noqdo kuwa yaqiinsan ee waxa weeyaan cilmi aan shaki aqbalaynin leh, si uu uga mid noqdo. Marka Nabiyullahi Ibrahim Ilahi wuxuu tusay, nuri ficil mudaaric baa laga dhigayaa, macnihiisuna waa ficil maadi, waanu tusinay weeyaan, malakuuta asamaawaati walard, Ilaahay subxaana wa tacala boqortinimadiisa cerkiga dhulka ku sugan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u tusiyey. Marka.
Culimada qaar marka waxay leeyihin, qolyaha mufasiriinta ee taariikhda ka soo wariya, Ilahi baa subxaana wa tacaala cirkan u fayday ilaa uu carshiga halkaa ka arkay, oo dhulkana loo fayday, oo jannadii naartii baa la tusay, oo dad dambaabaya oo macaasidii ku dhex jira ayaa la tusay. Markaasuu habaaray, markaasaa la yidhi: "Ha habaare, anaa kaaga naxariis badan Ibraahimo." Waxyaaba badan baa la tusay. Waxaa loo tusinayaana waa maxay? Si uu Ilaahay subxaana wa tacaala kelinimadiisa oo arrimaha ugu daliishado, iyo waliyakuuna min almuuqiniin, si uga mid noqdo kuwa yaqiinsan. Yaqiintu waa darajo sare oo cilmiga xagga ugu sarreysa ee shakigaba aan aqbalin baa yaqiin leedha, si uu halkaa u gaadho. Marka falamaa janna calayhi, falamaa janna, markuu madoobaaday, calayhi ay calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim korkiisa, alleylu habeenkii, ra'aa wuxuu arkay Nebi Ibraahim kowkaban, xidig buu arkay. Qaala, markaasuu yihi: "Haadaa Rabbii," ay ahaadaa Rabbii, markaasaa rabbigaya, isagoo qoomkiisa la hadlaya oo la doodaya ayuu sidaa yidhi. Falamaa afala, xidigii markii uu dhacay, qaala wuxu uhi Nebi Ibraahim: "Laa uxibu, ma jecli, al aafiliina, ay cibaadat al aafiliina, waxaa dhacaya cibaadadooda anuu ma jecli oo waxaa Ilah ka dhigan maayo." Culimadu markaa waxay isweydiiyeen, Nabiyullahi Ibraahim aayadahan soo socda ma waxay ahayd maqaamu nadarin am maqaamu munaadaratin? Isaga laftiisa ayaa waqtigan Ilaahay raadinayay oo wax baadhbaadhayay miyaa, oo waa maqaamu nadar, mise waxay ka ahayd maqaamu munaadaratin, dood uu la doodayay qowmkiisa oo uu caddaynayo waxaana ay caabudayaan inaanu ilaah dhaba ahayn? Qowmkiisuna waxay ahaayeen najaamiin, waxay caabudi jireen xidigaha. Marka xidigahan ay caabudayaan inaana ilaah ahayn buu u caddaynayay miyaa, oo dood bay ahayd, mise isaga laftiisaaba Ilaahay raadinayay? Labada qowlba culimada tafsiirku way sheegeen. Ibnu Jariir oo kale wuxuu doortaa qowlka hore, inuu maqaamu nadar ahaa, oo Nebi Ibraahim intii aanu qaan gaadhin weeyaan waqtigani. Dabadeedna Ilaahay subxaanahu watacaala maadaama oo uu ku ilhaamiyey sanamyadan iyo waxaan ay wadwataan qowmkiisu inaynan sax ahayn, isaga laftiisaa wax raadinaya. Marka maqaamu nadar ayay ka ahayd, waana qaangaadhka ka hor. Wada sanamyadii waxaa laftooda uu arkaya inaan waxba taraynin, markuu xataa aabihii sanamyadu u qaadi jiray beel, markaa uu iibin jiray sanamyada. Marka uu iibinayo isagoo wiil yara aan qaan gaadhin ayuu odhan jiray: "Waxaan waxba taraya iga iibsanaya, aan faa'iido lahayn ma laga iibsanaya?" Markuu meel biyo ah soo maro ayuu afka biyaha u gelin jiray, cab buu odhan jiray, bal haddaad wax cabbi karayso. Waxba cabaya sanam. Ibnu Kathiir oo kale isagu wuxuu dooranayaa iyo culamo kale inay ahayd maqaamu munaadaratin. Halkani ma aha Nebi Ibraahim ba wax baadhaye, Nebi Ibraahim qoomkiisu doonay inuu caddeeyo inay baatil tahay sanamyadan ay caabudayaan iyo xidigaha. Marka dood bay ahayd. Saa daraaddeed su-aal baynu ka dhigaynaayo: haadaa rabbidan waa ay ahaadaa rabbi, makanaa rabbigee? Oo ereyga istifhaamta keenaya hamsada waa la gooyaa waqtiyada qaar. Afa in mitta fahum alkhaaliduun, ay afahum alkhaaliduun, hamsadii baa maqan. Tanna waa sidii oo kale. Marka falamaa janna calayhi, jiimka iyo nuunkana luqada carabiga inta badan marka la israaciyo wax qarsoon bay tilmaamaan. Janna waa beerta markaad dhex gashaad ku qarsoomayso, janiin waa ilmaha caloosha ku qarsoon, jinni waa jinka aynaan arkaynin, janna waa mugdigaas habeenka qudcurka noqonaya. Falamaa janna calayhi leylu, markii habeenkii uu qudcur noqday uu ku dul madoobaaday Nebi Ibraahim, ra'aa kowkaban, xidig buu arkay. Xidigaas waa kee? Culimadu waxay waa azuhra, xidiga azuhra la ydhaha af carabiga, af ingiriisigana Venus baa la ydhaha. Ma garanaya Soomaalida waxay u yaqaanaa. Waa xidiga cadceedda iyo dayaxa kusoo xiga xagga iftiinka, waa xidiga ugu iftiinka badan leh. Maxaa la ydhaha? Maxaa la ydhaha? Shuhura. Marka zuhrun bay noo yar bedeleen. Marka shukradan la sheegay isaga ee xaggan ka muuqda, bas haddaba isaga weya. Waa xidig caana xidigaasi, shukraan anugu ku maqlay. Azuhra un bay dayro bedeleen, Venus baa la dhaha af ingiriisiga. Waana xidig cadceedda iyo dayaxa marka laga imaado waa xidiga ugu iftiinka badan meerayaasha. Inta badanna qisaska iyo sheekooyinka aad buu ugu badan yahay. Qolyihii Ciraaq joogi jiray ee Nebi Ibraahim qowmkiisana ay ka midka ahaayeen, soo qolyihii Kaldaaniyiinta la odhan jiray iyo qolyihii reer Baabil ee Baabiliyiinta ahaa iyo waxay caabudi jireen marka xidigaa iyo xidigaha lamidka ah. Oo xidigan markay arkaan ayaa waxay moodi jireen maadaama xidiga isku muuqdaan inuu xidigan iyaga saameyn ku leeyahy, hadday caafimaad tahay, hadday dhimasho tahay, hadday dhalasho tahay, inuu xidigana saameyn ku leeyahy ayay u haysteen. Waxaana inta badan uu yahay ramz lilcaatifa, caatifadda iyo waxyaabaha astaan baa looga dhigi jiray. Meerayaashan faraha badan mid walba waxay astaan uga dhigaan shay, isaga xagga caatifadda iyo waxaasay uga dhigi jireen astaan.
Markaynu soo maraynay Haaruut iyo Maaruutna, de qisadii iyada lafteeda waa tii ku jirtay xidigaa Zuhra uu ku jiray. Marka Israa'iiliyaadku uu ku badan yahay, qisaska tawaariikhdana aad buu ugu badan yahay xidiga. Sababta ugu badnaadana waa muuqashadan faraha badan oo aadka u muuqdo ee uu dadka ugu muuqda. Marka haddaba xidiga Venus ama Shukra ayuu arkay. Qaala, markaasuu yihi qowmkiisa isagoo la hadlaya: "Haadaa Rabbii, ay haadaa Rabbii, makanaa Rabbigay." Falamaa afala, markii uu dhacay xidig, lama joogay, qaala wuxu uhi: "Laa uxibu, ma jecli, alaafiliina, ay cibaadat alaafiliina, ama an attakhidahum arbaaba, waxaa dhacaya inaan rabbi ka dhigto oo ilaahaan ka dhigtoon caabudo ma jecli." Marka dhicitaankii unbuu sheegay. Shaygani soo bixitaanku soo baxay iyo dhicitaanku uu dhacaya waxay tilmaamaysaa inaanu ilaah ahayn, wax isbedbedelaya, waxa weya kolba dhinac u dhaqaaqay uu yahay bay tilmaamaysaa. Marka waxba soo bixitaankii muu sheegin, waayo soo bixitaanku xogaa sharaf buu yara tilmaamaya shaygu markuu soo baxo, laakiin dhicitaanku dhacaya maxay tilmaamaysaa? Dee mar hadduu dhacay ma waxbuu ka warhayaa? Ilaah mu noqon karaa shayga dhacaya maqnaanaya? Sha'nu ilaahi an yakuuna daa'ima almuraaqaba. Ilaaha sha'nigiisu wuxuu yahay cidda ilaaha dhabta ah inuu ka warhayo addoommadiisa, sooma? Lakin wax dhacaya ma ka warhayn. Falamaa ra'a alqamara, markii uu arkay dayixii, marka say u kala weynaayeen ayuu u soo kala, say u kala yaraayeen usoo kala horreysinaya, say u kala wen yihiin u kala dambaysinaya. Marka falamaa ra'a alqamara, markii dayixii uu arkay, baasiqan, isagoo soo baxay, qaala wuxuu Nabi Ibraahim yidhi: "Haadaa Rabbii, ay ahaadaa Rabbii, makanaa rabbigee sida sheeganaysaan idinku?" Falamaa afala, markii dayixiina uu dhacay, qaala wuxuu uhi: "Lain lam yahdinii Rabbii, haddii aan Rabbigay i hanuunin oonu hanuunka igu dul sugin, la akuunanna, waxaan ka mid noqon oon ka mid noqon, min alqowmi addaaliina, duulka lumay ayaan ka mid noqon doonaa." Marka halkan culimada yidhi Nebi Ibraahim wuxuu ku sugnaa fii maqaami nadar, isaga laftiisa wax raadinayay, tanay u daliishadeen. Marka "lain lam yahdinii Rabbii", haddaanu Ilaahay hanuunin. Culimada kale ee uu la doodayeyna "lain lam yahdinii" macnaheedu waxay tahay haddaanu Ilaahay igu sugin hanuunka, la akuunanna, waxaan ka mid noqon, min alqowmi addaaliina, duulka lumay. Waxaan u sarbeebayaa qowmkiisu inay daluunsan yihiin uu sarbeebaya. Marka falamaa ra'a shamsa, markuu cadceeddii arkay, baasiqatan, xaal ay soo baxayso, qaala wuxuu yihi: "Haadaa Rabbii, makanaa rabbigaya, haadaa akbaru, kan ayaaba ka weyn dayixii iyo markaasi waxa weeyaan meerihii." Falamaa afalat, cadceeddiina markay dhacday, qaala wuxu uhi: "Yaa qowmi, tolkayow, innii barii'un, anu beri ayaan ka ahay, mimaa tushrikuuna, waxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa la wadaajinaysaan ee sanamyada iyo xidigahana. Dabeed markaasay ku yidhahdeen: "Waaye, maada tacbud, maxaad caabudaysaa?" Wuxuu ihi: "Innii wajahtu, anigu waxaan u jeediyey, wajhii, wejigayga waxaan u jeediyey oo cibaadadeeda aan ula qasdiyaya, liladii, allihii, fatara asamaawaati waalard, abuuray cirka iyo dhulka, xaniifan, xaal aan ahay mid markaa diimaha ka soo leexanayo, diinta saxda usoo leexanaya xaal aan ahay, allahaasi ayaan cibaadadeeda ula qasdiyey. Wamaa ana, aniguna kama mid ihi, min almushrikiina, kuwa shirkiga samaynaya anigu kama mid ihi. Waxaajahu qowmuhu, waxaajahu, waxaa la dooday Nebi Ibraahim, qowmuhu, qowmkii baa la dooday oo kala dooday arrimaha markaasi caabudaadooda xidigahan iyo. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yihi: "Atuxaajuunnii, ma waxaad igula doodaysaan, fillaahi, ay fii waxdaaniyati illah, ma Ilaahay kelinimadiisa ayaad igala doodaysaa, walxaal qad hadaan, Ilaahay subxaana wa tacala uu hanuuniyey?" Markay u hanjabeenoo waxay ku yidhahdeen: haddii aad joojin weydo wax ka sheega aad sanamyadayada wax ka sheegayso. Haddii sanamya samaysteen, sanamyadan ay samaysteenna waxay astaan u ahaayeen xidigahan iyo meerayaasha ay caabudayaan, bay mid walba sanam gaara u sameeyey. Marka waxay haddaad joojin weydo wax ka sheega sanamyadan, waxbay kugu ridi doonaan oo way ku durayn doonaan, ee Ibraahimu maad ka joogi. Waxay la mid yihiin markaa Nabiyullaahi Huud, sida kuwii markaa ku yidhaahdeen qowmkiisii: "In naquulu ilaa actaraaka bacdu aalihatina bisuu", ilaahyadeeda ku taabsiiyey, san caadi kuma tihid, saasay ku yidhahdeen. Dabeedna wuxuu leeyahay Nabiyullahi Ibraahim: "Walaa akhaaf, anuu ka baqan maayo, maa tushrikuuna bihi, waxaan Ilaahay cibaadadiisa la wadaajinaysaan ee sanamyada ah, anuu ka baqan maayo inay dhibaatadii soo gaarsiiyaan, ilaa an yashaaa Rabbii shay-an, waa istinaa munqatica, ilaa an yashaaa, laakiin hase yeeshee, an yashaaa Rabbii, Rabbigay inuu doono, shay-an, shay oo waxay soo gaadhaan, ay fayakuun, kaasuu dhacaya isagu. Wixii Ilaahay dhibaatay la doonaa waa xaggeeda, laakiin sanamyadan waxba yeeli maayo. Macnuhu waa saa oo wuxuu tan uga daba geenaya iyagoo kuwa ku yihi sanamyadeeda wax ku yeeli doonaa. Ka waran haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu xanuunba ku sallido maalan, sayn isku odhanin waa kaasi maxaanu sheegin, ayaa uu tan u daba dhigayaayo. Dee haddii Ilaahay xaggiisa wuxuu igala doono dhibaato ah, Dee taas way ku dhacasayo ile Ilaahay baa anigana ele oo caalamkana maamule, laakiin xagga sanamyadiina inay waxay kaga imaadaan ma dhacasayo. Wasica Rabbii, Rabbigay ayaa waasic noqday oo kulla shayin, shay kastaba Ilahay wuxuu ugu fidsanaaday cilman, xagga cilmiga. Macnaheedu ay tahay wasica cilmuhu kulla shayin, Ilahay cilmigiisa shay walba ka ballaaran. Afalaa tatadakaruun, mayaydaan waansamayn oo arrimaha aydan u fiirsanayn waydaan iimaan la imanin? Wa kayfa akhaafu, oo sidaan uga cabsanaya, maa ashraktum, waxaanaad Ilaahay la wadaajiseen sidaan uga cabsanaya ee waxtar iyo waxyeello midna aan lahayn. Walaa takhaafuuna, oo idaan idinku uga cabsanaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo idaan uga cabsanayn annakum ashraktum billah, inaad Ilaahay cibaadadiisii la wadaajiseen, maa lam yunazil, waxaanu Ilaahay usoo dejin, bihi cibaadadiisa, calaykum korkiina aanu kusoo dejinin, suldaana wa xuja. Maxaad Ilaahay uga cabsan lahayd maadaama cibaadadiisii aad la wadaajiseen waxaydan xujo wahaysanin? Fa ayulfariiqayn, labadeenna kooxood keebaa axaqu u mudnaan badan bilamni, nabadgelyo? Ma idinka mise annaga? Ma anigoo Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya mise idinkoo Ilaahay subxaana wa tacaala u shirki sameeyey oo cibaadadiisii cid kala siiyey? Keebaa nabadgelyo xaqu in kuntum taclamuuna, haddii aad wax garanaysaan? Marka dee laa shaka cidda nabadgelyo xaqa u leh inay tahay cidda mu'miniinta. Saa daraaddeed waxaa Ilahay uhi: aladiina aamanuu, kuwa iimaanka la yimid, walam yalbisuu, ee aan ku dheehin, iimaanahum, iimaankoodii, bidulmin, shirki iyo gaalnimo aan ku dheehin, ulaa'ika kuwaasi lahum alamnu, nabadgelyo cadaabka ay ka nabadgalaan bay leeyihin, wahum muhtaduuna, waana kuwa hanuunsan buu Ilahay. Xaqiiq ahaan cidda nabadgelyada helaysa waa dadka mu'miniinta. Tawxiidka iyo Ilahay oo la keliyeeya waa sababun lilamni, nabadgelye iyo xasilooni baa lagu hela. Baynamaa shirkiga iyo cibaadada Ilahay oo cid kala siisa iyo inaad Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajisaa waxay kugu keenaysaa un cabsi. Sheekh beri hore dhintuun baad ka cabsan doonta iyo quruuma iyo waxaan la garanay oo wadnuhun baad farta ku hayn. Laakiin markaad ogtahay inu Ilaahay subxana wa tacaala keligii waxtarka iyo waxyeeladaba ay ka imanayaan, waxaad noqonaysaa qof nabadgelyo ku sugan baad noqonaysa. Aayaddani markay soo degtay saxaabada aad bay ugu adkaatay. Waxay idhaahdeen: wa ayunaa lam yadlim nafsahu, oo kuma aanan dulmi samaynin oo macsiyo dembi aanu ka dhicin? Ilaahina waxa uu leeyahay: walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankoogii dulmi aan raacinin. Dabeed nebigu wuxuu ku yihi: alam tasmacuu maa qaala alcabdu saalix, addoonka wanaagsan, addoonkii wanaagsanaa waa Luqmaan weeyaan, hadalkiisii miyaydaan maqal? Yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Marka dulmiga halkan la sheegaya inuu shirkiga yahay buu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka iimaankoogii aan shirki ku darin oo kuwa iimaan saafiya la yimid, ulaa'ika lahum alamnu, kuwaasi ayaa nabadgelyo helaya, ay min alcadaab, wahum muhtaduuna, waana kuwa hanuunsan. Ilahi wuxu uhi: watilka taasi xujatunaa, waa doodayadii, aataynaaha Ibraahiima, ee Nebi Ibraahim aanu siinay, calaa qowmihi, si ugu xujeeyo qowmkiisa. Waa garsiin, annagaa gartaas siinay, annagaa xujadaasi siinay oo qowmkiisa. Waa doodii markii dhaweynu soo marsana. Wa tilka taas xujatunaa, waa doodayadii, aataynaaha Ibraahiima, aan Nebi Ibraahim aanu siinay, calaa qowmihi, si ugu xujeeyo qowmkiisa. Narfacu darajaatin, darajooyin baanu kor u qaadnaa, man nashaau, cidaanu doonno, oo xagga cilmiga iyo xikmadda cidaanu doonno aanu darajooyin kor ugu qaadnaa. Nebi Ibraahim baana ugu horreeye oo darajooyinkii nakira laga dhigayo darajooyin waaweyn inay yihiin bay tilmaamaysa. Ina rabbaka, Rabbigaa, xakiimun, alle xikmad badan weeyaan, caliimun, alle cilmi badan wey. Wa wahabnaa lahu, waxaanu siinay Nabiyullaahi Ibraahim oon u hibaynay, Isxaaqa wa Yacquub, Isxaaq iyo Yacquub. Isagoo Nebi Ibraahim aada dadiisu u weynaatay, xaaskiisuna sidoo kale ay da ahayd, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey Isxaaq. Waxaana bashaaradaasi ay dhacday markii malaa'igtu ay kusii socdeen qowmu Luut si ay u halaagaan. Waati lahayd: yaa weylata alidu wa ana cajuuzun wahada baclii shaykha ina hada la shayun cajiib, qaaluu atacjabiina min amri illah. Ilaahay subxaana wa tacala welibana uguma bushaarayn oo keliya Isxaaqe, xataa Yacquub baa loogu bushaaray. Fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Waa bishaaro, bishaaro kale la socdo. Fa ina alfaraxa biwaladi lwalad shadiid. Culimadu waxay leeyihin, Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahy, ilmaha uu dhalay ya farxadda aad ku farxda aad bay u darantay, way u adagtay, libaqaa'i nasli waalcaqib. Maxaa yeelay tarankaagu inuu sii jiraya calaamadu tahay soma. Marka ilmahaad awowga u tahay markuu dhasho, laa shaka inaad ku farxayso, leanna nasabkaagii baa sii jiray. Waxaana bishaarada keenay bay culimadu yidhahdeen, maadaama oo Nabiyullahi Ibraahim isagoo da' u dhalay, xaaskiisuna sidoo kale da' ay ahayd, ba waxaa laga yaabaa in la is yidhaahdo anigo ilmaha yara xilligaa dhashay ee labada qof ee gaboobay ay dhaleen biluu daciif noqday, hadhu waxba dhali kari waayo isagoo ila isagoo darka ku dhashay.
Taasaa imanaysa soo maa tawahum. Si tawahumkaa meesha looga saaro ayaa Ilaahay wuxuu yihi: wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Yacquubna uu ku xigay. Marka waa inuu wiilka Isxaaq ee u dhalan doona uu weynaan doona loogu bushaareynayaa, dabadeedna uu gaari doono heer intuu guursado ilmo uu dhala. Marka waxaa Ilaahay uu yihi: kullan hadaynaa, kullan mid kasta oo Isxaaq iyo Yacquub ahba hadaynaa waanu hanuuninay. Wa Nuuxan, Nuuxna hadaynaa waanu hanuuninay, min qablu ay min qabli Ibraahiima, Ibraahim ka hor ayaanu hanuuninay. 10 qarni baa udhexaysay bay culimadu idhahdeen Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullahi Ibraahim. Isagana waanu hanuuninay. Wa min duriyatihi, tafiirtiisa waxaa ka mid a kuma culimadu isku khilaafeeno. Culimada qaar waxay dhahdeen Ibraahim baa loo jeedaa, maadaama oo laga soo hadlayo qisada Ibraahim lagu dhex jiray. Culamada qaarna waxay dhahdeen Nuux baa loo jeeda, lianna adamiir yarjicu ilaa aqrabi madkuur, damiirku wuxuu noqdaa kii ugu soo sokeeyey. Marka magacii ugu sokeeyey Nuux maadaamuu ahaa, isagaa loo celinaya. Taasaana culimadu ay xoojinayaan. Wa min duriyatihi waxaana taas sii xoojinaya tafiirtan iminka la tirin doono Luut baa ku jira. Luutna kama mid ahaa tafiirta Nabiyullahi Ibraahime, dee Nebi Ibraahim baa adeero ahaa, marka tafiirtiisiiba ma. Culimadan kale alameeye Ibraahim baa loo jeedana waxay leeyihiin min baabi takhliib, say u badan yihiin unbaa la sheegayaa, midhiya laba daba ka bixi karaa. Watabactu millata aabaa'i Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq, aabayaashii kumay jirin, Ismaaciil kumay jirin, adeer buu ahaa. Tanna waa sidoo kale. Wa min duriyatihi, marka waxaa la tirinayaa waa tafiirtii Nabiyullaahi Nuux oo Ilaahi subxana wa tacaala uu hanuuniyey. Kadib haddana Ilahi wuxuu tilmaamayaa dadkii ka tafiirmay ambiyada ee qiimaha badnaa, lianna sharafa alabnaa muttasilun bilaabaa. Culimadu waxay leeyihin sharafta ubadkaagu ay yeeshaan aabbihii unbaa de sharaftaasna la ya sharafta uu ilmahaagu leeyahay waa sharaf aad leedahay un adigu. Wa min duriyatihi, tafiirtiisa waxaa ka mid ah daba Nebi Nuux Daawuuda, Nebi Daawuud, wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun. Wakadalika ay wakamaa jazaynaahum, sidaanu ambiyada u abaalmarinay ayaa najzi lmuxsiniina, dadka samafalaan aan u abaalmarinayna. Wa Zakariya ay wahadaynaa waxaanu hanuuninay Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa, intaba waan hanuuninay. Kullun, mid wal oo ka mid a ambiyada lasoo sheegayba, min asaalixiina, ambiyada wan wanaagsan buu ka mid ah. Asaalixiin halkan waxaa looga jeeda, culimadu yidhahdeen, alkaamiliina fi salaax, dadka wanaagga halka ugu sarreysa ka gaadhay. Maaha saalixiintii dadkaan ambiyada ahayn lagu sheegi jiray maaha. Wada su-aal baa laga yaabaa isweydiisoo tiraahdo asaalixiin maxaa baa laga leeyahay? Salaaxiiba way dhaafeenba, waa ambiya marayaanbe. Ambiyadan laftoodu salaaxii baa darajooyina, wanaaggii baa darajooyina. Marka asaalixiin waxaa laga wadaa aladiina balaguu waxa weeyaan darajat alkamaali fi salaax, waa kuwii ku dhammayska tirnaa ee darajada ugu sarreysay ka gaadhay, oo ah ityaanu maa yanbagii wataxaruzu cama laa yanbagii, inuu qofku la imaado wax kastoo wanaagsan, ka dheeraado wax kastoo xun, oo darajada ugu sarreysa taasay gaadheen macnuhu weyaan. Halkan markaa tafiirtii Nabiyullaahi Nuux ayaa markaa la tirinaya, ama tafiirtii Nebi Ibraahim baa la tirinaya. Labada qowlba markaynu qabanno, dee Nebi Ciise ma tafiirtoodiiba? Ilaa Nabiyullaahi Ciise aabba dhalay ma jire. Marka tafiir la tirinayana waxaa dee waxa weyn aabbayaasha lagu abtirsadaa, sooma? Marka halkaa waxaa culimadu ay kala baxeen waladulbanaati min duriyati arijaal, hablahaagu ciddii ay dhalaan ay ka farcantaa adiga tafiirtaadu bay ka mid yihiin. Marka aayaddan Xajaaj ibnu Yuusuf baa wuxuu waa kii dee markaa isagu dee qolyahan Umowiyiinta iyo waxaa la socon jiray Xajaaj barsaabka uu ahaa Cabdilmalik ibnu Marwaan, Umowiyiintana aalubeytka ku aada isku hayay. Marka dabadeed markaasaa lagu yihi Xasan iyo Xuseen iyo waxaan ka farcamaaba waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam tafiirtiisa, Qur-aankana ku taallaba la yihi Xajaaju. Yaxya ibnu Yacmur imaamkii la odhan jiray baa markaa saa ugu sheegay. Xajaaj baa kitaabka Qur-aanka akhriyey, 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 nag kitaabka ku taallaana waa lagu yidhi in Xasan iyo Xuseen iyo habluhu wixii ay dhalaanba tafirta ay ku jiraan qofkan tafirtiisa. Markuu ka waayey ayuu yihi soo saarnay kitaabka Ilahay ka soo saar, hadii kale koobaan kaaga siinay. Markaasuu ku yihi Suurat Alancaam miyaan akhriy? Markaasuu yihi waan akhriya. Miyaan akhrin min duriyatihi Daawuuda wa Sulaymaana soo wad wa Yaxya wa Ciisa. Hay Nabiyullaahi Ciise aabbaba mu lahayn, suu min duriyati Ibraahim uga mid yahay. Marka ila xagga Maryam unbuu ka noqonaya, soo miyana taasi tusinayn buu? Markaasuu yihi sadaqta, run baad sheegtay, iska daayay. Marka hadduu imka qof yidhaahdo tafiirteeda waxaan u dardaarmay waxaa iyo waxaa iyo waxa, hablihiisu ciyaalka dhaleen ma soo gelaya? Markaanu aayaddan marayno jawaabtu waa haa, way soo gelayaan. Marka nabiguna waa kala ina bnii haada sayidun, inankaygana waa madax. Marka inuu inankiisi yahay buu tilmaamay isagoo inantiisu dhashay.
Ilyaas culimada qaar waxay leeyihin isaguna waa ibnu akhi Haaruun, Nabiyullaahi Haaruun ayaa adeer u ahaa bay leeyihin. Kullun min asaalixiin. Wa Ismaaciila, Ismaaciil baa tafirtiisii ka mid ahaa, walyasaca wa Yuunusa wa Luuta, intuba ka mid bay ahay. Wa kullan, mid wal oo ambiyada ka midaba, fadalnaa, waxaanu ka fadilnay, cala alcaalamiina, caalamka oo looga jeedo caalami zamani, caalamkii waqtigooda ayaanu ka fadilno, nebinimaanu ku fadilnay. Marka caalamkii waqtigooda waxaynu ugu gaar yeelaynaa dee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kamay fadli badnayd. Wa min aabaa'ihim, ay wahadaynaa, waxaanu hanuuninay, min aabaa'ihim, aabbayaashood wax ka midana waanu hanuuninay. Ambiyadan aabbayaashood qaar ka mid ah waanu hanuuninay. Marka mintaa tabciid faa'iidanaysa, qaar ka mid ah, dhammaantood ma aha. Nabiyullahi Ibraahim badda aabiye muu hanuunsanayn. Wa duriyaatihim, tafiirtoodii qayb ka midana waanu hanuuninay ambiyadaas, oo iyagana qayb ban ku qaydana, lana qaarkood tafiirtooda ay gaalada ahayn sooma, sida Nebi Nuux inankiisii oo kale kii dagaalka ah. Qaarna tafiirba may lahaynba, waxbaba looma dhalin, sida Nabiyullaahi Yaxye. Wa ikhwaanihim, walaaladood qaar ka midana waanu hanuuninay. Marka dee ambiyada barakadoodii waxay soo gaadhay qaraabooyinkoogii, hadday tahay kuwa iyaga ka farcamay iyo hadday tahay kuwa iyagu ka farcameen iyo hadday tahay walaaladoodii la sinaaba. Ilahay wuxuui wajtabaynaahum, ambiyadaa waanu doorannay, wahadaynaahum, waxaananu ku hanuuninay, ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan baanu ku hanuuninay. Dalika huda Allahi, ay dalika addiin alladii huduu ilayhi, diintaa lagu hanuuniyey ambiyadaas, hudallahi waa hanuunkii Ilaahay, yahdii bihi man yashaa, Ilahay hanuunkaa wuxuu ku hanuuniyaa ciduu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid a. Walow ashrakuu, ambiyadaasi hadday shirki samayn lahaayeen, ay cala alfardi wataqdiir, haddii lagaba soo qaado, ma dhacse oo ambiyadaasi shirki ma samaynayaan, haddii laakiin lagaba soo qaadi lahaa inay cibaadada Ilahay cid kale siin lahaayeen, la xabita canhum, waxaa ka buri lahaa, maa kaanuu yacmaluuna, waxay ahaayeen kuwa sameeya, camalkoogii wanaagsanaa baa buri lahaa. Macnuhu waa saa. Yaa loo jeedaa marka kuwan shirkiga samaynaya loo jeeda? Wali ambiyadaas iyagoo martabadaa sare gaadhay oo qiimahaas lahaa, haddana hadday dhici lahayd, ma dhacayse inay shirki sameeyaan oo Ilahay cibaadadiisa ay cid kala siiyaan sida idinku aad samaynaysaan. Nebinimadu umay shafeeco qaadayne, camalkooda u buri lahaa wey. Markaad cid kale maxaa khatarta markaa shirkigu leeyahay iyo cibaadada Ilahay in cid kale la siiyaa bay tilmaamaysa. Lain ashrakta layaxbatanna camaluka, nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ulaa'ika, kuwaas ambiyadaas, aladiina waa kuwa aataynaahum aanu siinay, alkitaaba, kutubta aanu siinay, oo asha ayaa jinsiya, ay alkutub baa looga jeeda, waalxukma, xukunkana aanu siinay, oo xikmaddii iyo cilmigii, wanubuwata, waa kuwaanu nebinimada siinay. Haddaba fain yakfur, hadday ka gaaloobaan, bihaa, saddexdaa arrimooda lasoo sheegay, kutubta iyo xukunka iyo nebinimadaba, haa ulaa'i, kuwan gaaladii hadday ka gaaloobaan, faqad wakalnaa biha, waxaanu u xil saarnay, qowman duul, laysuu biha bikaafiriin, kuwa ka gaaloobaya aan ahayn, oo ayaa ah oo muslimiintii ah, oo muhaajiriintii, ansaartii ah iyo dadkii mu'miniinta ah. Marka inay iyagu ka gaaloobaan gaaladani ambiyadaas iyo Nebi Maxamed, waxba ambiyadaas u noqon mayso, leanna waxaa jira dad loo xil saaray oo mu'miniina oo rumaynaya. Ulaa'ika, kuwa lasoo sheegay, aladiina waa kuwa hada Allah, Ilaahay subxaana wa tacala hanuuniyey, ay hadaahum Allah. Fabihudaahum, haddaba hanuunkooga, iqtadih, ku daya Nebi Maxamedo, oo dariiqii ay u mareen towxiidka Ilaah iyo samirka iyo adkaysiga iyo dacwadda dariiqay u mareen kaga dayo ayaa la leeyahy Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culamada qaarna waxay dhahdeen ambiyadaasi de iyagoo oo waxa weeyaan akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka fiican mid waliba uu ku sarreeyey, haddana akhlaaqiyaadka qaarkood iyo dhaqanada qaarkood bay aada ugu sarreeyeen ambiyadaas. Marka Nebi Maxamed la yidhi calayhi salaatu wasalaam mid walba hanuunkiisa kaga dayo, waxa weeyaan khayrkii ay ambiyadaasi lahaayeen o dhan iyuu ku kulmayaa Nebi Maxamed inuu ugu fadli badan yahay tilmaamaysa. Waxaa kaloo halkan laga qaadanaya fabihudaahum ayaa la yidhi, hanuunkooda ku dayo, iyaga lama odhan, ashkhaastooda lama odhan. Marka qofka waxaa lagu dayanaya waa dhaqankiisa iyo hanuunkiisa iyo wanaaggiisa. Qof keliya un qofka laguma xidho, laakiin cilmiga uu hayo, akhlaaqda uu hayo, dhaqanku hayo ayaa qofka lagu xidhaya. Marka qul waxaa tirahdaa Nebi Allow, laa as'alukum, idinku weydiisan maayo, calayhi ay calaa tabliiqi alqur'aan, qur-aanka soo gaadhsiintan idin soo gaadhsiinayo idinku weydiisan maayo, ajran, mushqaayadii lacag aad siinaysaa. In huwa ay maa huwa, qur-aanku mu ahaanin, ilaa dikra, waana un buu ahaaday, lilcaalamiina, caalamka jin iyo insi ayuu u ahaaday. Marka ambiyada Ilaahi subxana wa tacaala iyo rasuullada qur-aanka lagu sheegay waa 25 nebi iyo rasuul. Halkan waxaa lagu sheegay 18. Marka waa aayadda ugu badan ama waa beijka ugu badan ee ambiya lagu sheegay. Marka toddoba hadhaya, laba beyd baa lagu jamciyaa. Marka fii tilka xujatuna minhum thamaaniyatu min bacdi cashrin wayabqa sabcatun wahum Idriisu Huudun Shucaybun Saalixun wakada Dulkifli Aadamu bilmukhtaari qad khutim. Fii tilka xujatuna, aayaddaas Minhum hamaaniyatun, sideed baa lagu sheegay, min bacdi cashrin, 10 kadib. 10 marka sideed geyso 18. Wayabqaa sabcatun, ambiyadii 25-ka ah toddoba ku soo hadhay. Wahumu, toddobadaasina waxay yihiin Idriisu, Huudun, Shucaybun, Saalixun, wakada Dulkifli, Aadam bilmukhtaari qad khutim, iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu khatimay. Toddobada iyo 18-kaas, 25-kii nebi waa kuwa. Marka waa inta Qur-aanka lagu sheegay 25-ka ee hamoodin wuxuu ambiye Ilaahay soo diray ama rasuul uu soo dirayba inay 25 keliya ahaayeen. Hamoodin, way badnaayeen. Rusushu keliya 315 ahaa, ambiyaduna way kasii badnaayeen, ilaa 124,000 oo nebi baa la gaadhsiiyaa. Ee halkan waa 25-ka la sheego, magacyadooda la sheegay. Wamaa qadarullaha, Ilaahay may qadarin, xaqa qadrihi, qadarintii uu xaqa u lahaa Ilaahay. Id xilli Ilaahay may qadarin, qaaluu ay yidhaahdeen, maa anzala Allahu, Ilaahay muu soo dejin, calaa basharin, bani aadam kumuu soo dejin, min shayin ay shay-an, shayna kumuu soo dejin kitaab. Markay sidaa yidhahdeen, Ilaahay subxaana wa tacaala qadarintuu xaqa u lahaa may qadarinin. Waa ay kuwan laga hadlaya. Marka waxaa soo gelaya gaaladii Carbeed ee odhan jiray cid wax lagu soo dejiyey ma jirto. Waxaa soo gelaya nimankii Yuhuudda ahaa, oo nimanka Yuhuudda ahayd way qarsanaayeen cid wax lagu soo dejiyeen. Waqtiyada qaarkood baa si Nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa ay u dafiraan ayay odhan jireenba maa anzala Allahu calaa basharin min shay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa mid iyaga ka mida la dooday. Markaasaa waxa weeyaan u sheegay in Ilaahay subxana wa tacala kitaab uu kusoo dejiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suu kitaabkaa markaa meesha uga saaro u anfiyo ayuu wuxuu ihi maa anzala Allahu calaa basharin min shay, isaga Ilahay cid wax kusoo dejiyey. Markaa dee Nebi Muuse uu rumaysan yahay hadda la socdo iyo kitaabkii Towraada tana haysata. Marka qul waxaa ku tiraahda, man anzala, yaa soo dejiyey, alkitaaba aladii, kitaabkii, jaa bihi Muusa, Nebi Muuse uu la yimid, yaa soo dejiyey waaye, nuuran xaaluu kitaabkaasi nuur ahaa iyo wahudan hanuun uu ahaa linaasi dadka, yaa soo dejiyey? Marka iyagaa lagu inkiraya. Marka waxa weeyaan wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, xaq Ilaahi subxaanahu watacaala weyneyntii uu xaqa u lahaa may weyneyn oo may qadarin. Id xilli may weyneyn qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala Allahu, ay Nebiga ku yidhaahdeen maa anzala Allahu, Ilaahay kumuu soo dejin, calaa basharin, bani aadam, min shayin, shaynaba. Kitaabka looga jeeda shaygaas. Qul waxaa ku tiraahdaa nimankaas, man anzala, yaa soo dejiyey, alkitaab aladii jaa bihi Muusa, kitaabku Nebi Muuse la yimid ee Towraada yaa soo dejiyey haddaba, nuuran xaaluu nuur u yahay markaa wahudan uu hanuun u yahay linaasi dadka, yaa soo dejiyey? Tajcaluunahu, kitaabkaa Towraada waxaad ka dhigaysaan qaraadiisa, mid waraaqa iyo xaashiya lagu qoray. Tubduunaha, waxaad muujinaysaan waraaqahaasi inta idinku aad jeceshiin inay markaa muuqato. Wa tukfuuna, waxaad qarinaysaan, kaiiran, in fara badan oo waraaqahaasi ka mid. Nimankana waxay samayn jireen kitaabkii Towraad ahaa ilaa waxaa ku taala Nabiga calayhi salaatu wasalaam sifadiisii, dadkiina hadday arkaan Nabiga wada rumaynayaan, tiina ma doonayaan. Maxay samayn jireen marka? Marka way ka ilaalin jireen kitaabka Towraad ahay sida kitaabkeenaasi inuu hal meel ku qornaado oo dadka ay wada helaan. Kitaabkii asalkaa intay meel dhigtaan ayaa ay waraaqa kaga soo guuriyeen markaa inta ay doonayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sifadiisu inta ku taalana halkaasi ku reebay, waraaqahaasay sidan jireen marka dadkana ay tusi jireen. Markaa tajcaluunahu, kitaabkii Towraad waxaa ka dhigteen qaraadiisa, mid lagu qoray xaashiyo. Tubduunaha, waxaad muujinaysaan xaashiyahaas, maa tuxibuuna ibdaa'ahu, intaad jeceshiin inay muuqato oo Nabiga tilmaantiisu ayna ku qornay. Wa tukfuuna, waxaanad qarinaysaan, kaiiran, in fara badan kitaabkii Towraad ka mid waa intii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warramaysay. Marka wa cullimtum, waxaa la idin baray, maa lam taclamu, waxaydan aqoon u lahayn, antum idinka iyo walaa aabaakum, aabbayaashiintoona. Oo kitaabka Towraad baa laydinku baray. Qul waxaad tidhaahdaa Allahu ay anzalahu, Ilahay baa soo dejiyey. Marka tan waxay ku xiran tahay man anzala alkitaaba aladii jaa bihi Muusa, yaa soo dejiye ku dheh kitaabkii Nebi Muuse la siiyey. Qul waxaad tidhaahdaa Allahu, ay Allahu anzalahu, Ilahay baa soo dejiyey. Uma dabadeedna darhum, waxaad kaga tagtaa, fii khawdihim, baadilkoodii inay dhex qaadaan, yalcabuuna, xalay ciyaarayaan. Marka kitaabkii Towraad Ilahay ammaanay, ee kitaabkii Qur-aankana Ilahay ammaanay. Wahaadaa kanina, Qur-aankani, kitaabun, kitaab weeyaan, anzalnaahu, aanu soo dejinnay, mubaarakun, oo markaa la barakeeyey, oo musadiqu aladii, kiina xaqiijinaya oo rumaynaya, bayna yadayhi, ka horreeyey ee kutubta ah, kutubtii ka horreysa Towraadii kuwii la midka ahaana waa kitaab xaqiijinaya. Marka walitundira uma alqura, ay waanzalnaahu, waxaan usoo dejinnay kitaabka Qur-aanka ah, litundira, si aad ugu digto, umma alqura, dadka ku jooga markaa magaalooyinka tii asalka u ahayd oo Maka ah, iyo waman xawlaha, dadka hareeraheeda ah, oo looga jeedo saa'iru naas, dadkao dhan. Marka Umulqura waa Maka. Makana waxaa loogu bixiyay Umulqura waa magaalooyinka tii asalka u ahayd, hooyada u ahayd. Maxaasaa loo leeyahay marka? Saa waxaa loo leeyahay leanna waxay ku taallaa bartankii Caalamka san hore u tilmaanay, the center of the world Makay noqonaysa. Waman xawlahana waa ciddii hareeraheeda deganaydo, waa dadkii oo dhan, maadaama iyadoo centerkii tahay, hareeraheeduna waa caalamkii kale o dhan baa loo jeedaa marka. Waman xawlaha waxaa kaloo Umul Qura loo yidhi waxay qiblo u tahay dee caalamkii o dhan. Qofku hadduu bari ka xigo iyo hadduu galbeed ka xigo iyo hadduu waqooyi ka xigo iyo hadduu koonfur ka xigo, xaguu soo eegaya? Kacbadii iyo Maka waa Umul Qura. Marka saasaan kitaabka Qur-aanka usoo dejiyey. Haddaba waladiina yuuminuuna bilaakhirati, kuwa aakhira rumaysan, yu'minuuna bihi, kitaabkan Qur-aanka way rumaynayaan. Walxaal bay rumaynayaan hum iyagu calaa salaatihim, salaadoodana yuxaafiduuna, ay ilaalinayaan, iyagoo waxa weeyaan ka baqanaya haday salaadaasi dayacaan ciqaab Ilaahay inuu ku imaado. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, ay laa axada adlamu weyn macnuhu, cid ka dulmi badan ma jirto, miman iftaraa cala Allahi kadiba, cidda Ilaahay subxaanahu watacaala ku been abuurata. Waa cidda markaasi sheegata nebinimo isagoo nebi laga dhigay, kaayaa ka dulmi badan oo Musaylamat Alkadaab iyaba kasoo degtay iyo kuwii la midka ah. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iftaraa, cidda ku abuuratay, cala Allahi alle kadiban be, oo cid ka dulmi badan ma jirto. Aw qaala, ama qofkii yidhi yaa ka dulmi badan, uuxiya ilaya, waa la ii waxyooday, walxaal sidaa yidhaahda lam yuuxa ilayhi shayun, aan waxba loo waxyoon, kaana yaa ka dulmi badan, waa cidnaba. Waman qaala, ay wa minman qaala, yaa ka dulmi badan ciddii tidhi sa unzilu, waxaan usoo dejin doonaa, mithla maa anzala Allah, suu Ilaahay usoo dejiyey ayaana noo soo dejin doonaa. Waa kuwii Qur-aanka ku jeesjeesayay marka, low nashaau laqulnaa mithla haada ay odhan jireen, annagu waan odhan karnaa intan aad sheegaysa Maxamedow. Marka kuwa sheeganaya inay iyaguba waxay soo dejin karaan yaa ka dulmi badan oo cidnaba. Walow tara, haddaad arki lahayd, id xilli addaalimuuna, kuwa daalimiinta waa kuwa la sheegayay marka ee nebinimada sheeganayay iyo kuwa la midka ah, haddaad arki lahayd, walow tara, haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow ama qof kasta oo hadalku uu suubado, id xilli haddaad arki lahayd addaalimuuna, kuwii dulmi falayaasha ahaa, fii khamaraati lmowti, ay ku dhex sugan yihiin sakaraadkii geerida, walmalaa'ikatu, malaa'igtiina, baasituu aydiihim, ay yihiin kuwa gacmahooda soo fidiyey, ay bidarbi watacdiib, iyagoo garaacayo cadaabay, haddaad arki lahayd, oo welibana ay ku leeyihiin akhrijuu, soo saara, anfusakum, nafihiina soo saara ay ku leeyihiin, alyawma, maanta ayaa tujzana la idinku abaalinaya cadaaba alhuuni, cadaabkii idin dullaynaya. Maxaa idinku wacnaa? Bimaa kuntum taquuluuna cala Allah, bisababi kownikum, ahaanshiyahaad ahaydeen, taquuluuna cala Allahi, alla kuwa ka yidhaahda, hayra alxaqi, xaq waxaan ahayn, iyo wa kuntum, ahaanshiyahaad ahaydeen, can aayaati Ilaahay, aayaadkiisa, tastakbiruuna, kuwa iska kibriya. Taasa cadaabka idinku wacane, nafihiina soo saara. Haddii aad taa arki lahayd, hee, ay la ra'ayta amran fadiica, arrin weyn oon laga sheekayn karayn ayaad arki lahayd weyn macnaha. Lowdan jawaabteediba ayaa xadfan marka. Walow tara, haddaad arki lahayd Nebi Maxamed, idi daalimuuna, daalimiinta la sheegaya markaa oo kuwan waman adlama lahaa wey, xilli ay ku dhex sugan yihiin khamaraat lmowt, waa sakaraadki ay ku dhex sugan yihiin, arrin weyn baad arki lahayd. Malaa'igtiina baasitu aydiihim, gacmahoogay fidinayaan oo way garaacayaan, oo marka ruuxdii laga qaaday maxaa la leeyahay? Akhrijuu anfusakum, nafihiina soo saara, oo macnuhu ay tahay jidhkiina ka soo saara nafaha oo noo dhiiba. Waayo qofkii gaalka ahaa marka malakulmowdku ula hadlo ee ku idhahdo naf yahay xun ee ku jirta jidhka xumi, waxaad usoo baxdaa Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa, ayaa naftu ay cabsanaysa, markaase jidhka iswadagelinaysa oo isku dhejinaysa, isku xijinaysa, markaasaa qasab lagaga soo saaray. Wannaasicaati garqa ta Ilahay ku tilmaamay wey, si adag baa nafta looga qaadaya gaaladu waxa weeyaan. Dabadeedna hadalkan loo raacin waxa leeyahay akhrijuu anfusakum, waa nafihiina soo dhiiba oo waxa weeyaan ha isku dhejinina weeyaan. Ama akhrijuu anfusakum, nafihiina waxaad ka saartaan min alghamaraati alatii waqactum fiiha, sakaraadkan aad ku jirtaan car nafihiina ka saarta. Ama min alcadaab, cadaabkaad ku jirtaan aynu idin cadaabayno, idin garaacayna imika, bal nafihiina ka saar. Marka waa digasho iyada lafteeda cadaaba, hadalka laftiisa cadaaba. Markaase waxaa loo raacinaya alyawma tujzawna cadaaba alhuun, maanta waxaa laydinku abaalinaya cadaab alhuuni, cadaabkii idin dullaynayay ayaa laydinku abaalmarinaya. Qofka muuminka isaga cadaabka la marinaya cadaabulhuun maaha, cadaabulhuun gaaladu baa iskale. Qofka muuminka hadduu dambaabo oo Ilaahay uu cafin waayo oo ay noqoto inuu naarta galo, cadaabkaasi cadaab dee dullaynaya maa, waa cadaab lagaga soo jarayo un dembigi, tamxiis lagaga soo meedhayo cadaab, kadib baa jannada uu ku dambaynaya. Laakiin gaaladu waxay leeyihin cadaabulhuun bay leeyihin, cadaab dulleeye ayay leeyihin. Maxaa ugu wacnaa? Miyaa la dulmiyey? Marka sakaraadkiina lagu garaacayo, naartiina waxa weeyaan cadaabkaasi uu ku dullaynaya, waa maya. Bimaa kuntum taquuluuna cala Allah, waxaa sabab u ah cadaabkan bimaa kuntum, bisababi kownikum, ahaanshiyaad ahaydeen, taquuluuna cala Allahi, alla kuwa ka yidhaa, Hayra alxaqi, waxaan xaq ahayn. Oo muxuu ahaa waxa aan xaq ahayn Ilahay ka odhan jiray? Waa bidacwa nubuwa, nebinimadii sheeganaya. Tan imikayna soo marisay, aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shay, waa been abuurad bay sooma, taasaa idinku cad. Iyo wa kuntum ahaanshiyaad ahaydeen can aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa, tastakbiruun, kuwa iska kibriya. Waxaa lagu odhan doonaa marka qiyaamaha lasoo saarana: walaqad ji'tumuuna, walle waad noo timaadeen, furaada xaala kownikum munfaridiin, idinkoo keli keliya ayaad noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum, saanu idiin abuurnay, awala maratin, markii ugu horreysay idinkoo abaad noo timaadeen. Marka furaada, idinkoo keliya ayaad noo timaadeenoo munfaridiina can ilahli waalmaali waalwalad, idinkoo keliya oo aan ehel idinla socon, oo xoolihiina aydan idinla socon, oo ubadkiina aydan idinla socon ayaad noo timaadeen baa lagu odhan doonaa maalinta qiyaame. Baa Jalaaleynku leeyahy. Waxaa kaloo suuragala de xabaasha markuu galo lafteeda, ila waa keliya, cidi xabaasha la dhex geli mayse, isagoo keliya u imanaya. Kelinimadani maxay la mid tahay? Kamaa khalaqnaakum, si aanu idiin abuurnay, awala maratin, markii ugu horreysay oo kale idinkoo abaad noo timaadeen. Ilaan qofka isagoo keligii soo dhashay oo aan dhar xidhnayn, oo waxa weeyaan kaba aan xidhnayn, oo aan gudnayn uu soo dhashay, soo ma? Tabtii oo kale isagoo ah qiyaamaha uu soo noqonaya. Xabaalaha waxa laga soo kacaya iyadoo la qaawan yahay oo la kabalaaya oo qofku xitaa waxa weeyaan aanu xalaalaysnayn buu soo baxay. Awalu man yuksa min alkhalaa'iq wa Ibraahim, cidda ugu horreysa dhar loo xidhay waa Nebi Ibraahim, laakiin qaawanaantaasa lagu soo baxaya. Wa taraktum baa lagu odhanayaa, waxaad ka timaadeen, maa khawalnaakum, wixii aanu idin siinay xoola ahaa iyo ubad ahaa, waxaad kaga timaadeen waraa'a duhuurikum, dhabarradiina gadaashooda baad kaga timaadeen, adduunyadii baad kaga timaadeen, ay bigayri ikhtiyaarikum, weliba bilaa ikhtiyaar baad kaga timaadeen. Miyaa qofka lagala tashanaya? Ya naftaa lagaa qaaday namari miyaa la odhanaya? Bigayri ikhtiyaarikum idinkoon. Marka maxay tilmaamaysaa? Addoommadan dad la maamulay yihiin oo lagu maamulaya. Markii lagu abuuraya cidi kaalamay tashan, markii aad dhalanaysana cidi kaalamay tashan, maad dhalan mise iska yar joogi, micid baa ku tiri waa maya. Marka nafta lagaa qaada cidi kaala tashan mayso. Addoon miskiin ah oo la maamulo ayaa tahay. Ilaahayna waa almaalik, allihii kulahaa weya ee ku abuuray, inaad ka amar qaadata la rabaa. Marka wataraktum, waxaad ka timaadeen, maa khawalnaakum, wixii xoolay u badan aanu idin siinay waxaad kaga timaadeen, waraa duhuurikum, dhabarradiina gadaashood, adduunyadii baad kaga timaadeen. Leanna waxay ku faani jireenba waxay ahaayeen gaaladan ubadkooda iyo xoolahooda. Wa qaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Haye, xoolihii aad ku faanayseen, ubadkii aad ku faanayseen, isku kibrinayseen, iyaga daraaddood iimaanka aad uga kibirteen, dhabarkiinaad kaga timaadeen, gadaashiinaad kaga timaadeen. Wamaa naraa macakum, la jirkiinana ma arkayna lagu odhanaya, shufacaa'akum, ergeeyayaashii, alladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegan jirteen, annahum inay iyagu fiikum cibaadadiina shurakaa ay Ilaahay la wadaagaan, kuwaana ma annaga arkaynaba iyagoo idinla socdo meya? Xaggee mare sanamyadii aad odhan jirteen Ilahay bay noo dhaweynayaan, cibaadada Ilahay bay wax la leeyihiin, kuwiina aaway meya? Wamaa naraa macakum, la jirkiina ma arkaynaba lagu odhanaya, shufacaa'akum, sanamyadii ergeeyayaashaydina, alladiina kuwaasoo zacamtum aad ku andacooteen annahum inay iyagu fiikum ay fii cibaadatikum, cibaadadiina, shurakaa ay Ilaahay la wadaageen, meyan kuwii? Laqad taqataca baynakum, waxaa kala go'ay, ay waslukum, xidhiirhkii idinkiiyo sanamyada idin dhexeeyey ayaa kala go'ay. Wadalla cankum, waxaana idinka tegey, maa kuntum waxaad ahaydeen, tascumuuna, kuwa sheegta inay idiin ergeynayaan intaad adduunyada joogteen. Balse lagu cadcadeyna aayadka u fiirsado. Marka qofkii markuu de isagoo cidlo ah oo keligii ah qiyaamaha soo baxo, sanam lama socdo, oo ubad lama socdaan, oo xoolo lama socdaan, ee muxuu haystaa marka? Wax raasamaal uu haystaana ma jirto, waxaanu canaana ku dhacsa. Marka waxaa Ilahi subxana wa tacala uu ku oranaya: aynamaa kuntum tacbuduun, waxaad caabudi jirteen mee, min duuni illahi, ilahi sukadiya, hal yansuruunakum aw yantasiruun, ma idin gargaarayaan iyagu se ma gargaarsanayaan? Waa maya. Ilahi wuxuui: wataqatacat bihim alasbaab, xidhiidhadii u dhexeeyo o dhan baa go'aya maalinta qiyaama. Faidaa nufika fi suur falaa ansaaba baynahum, abtirsin u dhexaynaysaa ma jirto yowmaidin, walaa yatasaaluun, xataa isma wareysanaya, hebel meey, xaguu maray iyo sanam hebel xaguu tegay, ma jirto, cid cid wareysanaysaa ma jirto. Bal waaba la istafiri doonaa sanamyadii iyagu, waa la isnacdali doonaa iyo waxay Ilahay sukadii caabudayeen. Uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin wayalcanu bacdukum bacda, isnacdali doonaan marka. Waqiila adcuu shurakaa'akum, waxaa la odhan doonaa sanamyada Ilaahay cibaadadiisa aad la wadaajin jirteen bal u yeedha. Fadacawhum, markaasuu u yeedhan doonaa, falam yastajiibuu lahum, ajiibi maaya. Waxaasoo dhan baa markaa nimankaa ku habsanaya. Ina Allaha faaliqu alxabbi wanawa. Aayadahan haddaba Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku caddaynaya awooddiisa.
Si ay u xaqiiqsadaan cidda mutaysatay in keligii la caabudo inuu isaga yahay. Ba Ilahay wuxuu tilmaamaya nicam fara badan oo Ilaahay uu addoommada u galay iyo waxyaabo badan oo awooddiisa tilmaamaya. Waana muhiimaddu waxay tahay alictibaaru bicajaa'ibi masnuucaatihi alcajiiba. Ilahay subxana wa tacala makhluuqaadkan cajiib ku abuuray in lagu cibro qaato. Marka maxaa taa ka dhalanaya? Marka aayadahan qofku uu akhriyo, ibtaalu shirki lmushrikiin, mushrikiintu shirkigan ay sameynayaan inuu baatil yahay caddaanaysa, maadaama Ilahay keligii arrimahan la tilmaami doono sameeyo, dee cibaadadiisa in cid lala wadaajiyo maaha. Waxaa la radiyaya almalaaxida waddahriyiin, kuwii mulxidiinta ahaa Ilaahay ba aan aaminsanayn, kuwii odhan jiray waqtiga unbaa waxaan samaynaya, cid kaloo wax samaynaysaa ma jirta, iyo dabeecadda iyo nature-ka waxaa sameeyey. Kuwaana radin bay aayadahani ku yihin, muuminiintana yaqiin bay yihin, iimaankooda ku siyaadiyeen. Marka ina Allaha Ilaahay faaliqu lxabbi, midhaha Allaha kala dilaacyo weya, wannawa, laftimireedkana Allaha kala dilaacyo weya. Alxab waa midhihii ay ka soo baxayeen markaa hadhuurkii iyo xasiidii iyo digirtii iyo waxyaabihii lamidka ayaa alxabbi loo jeeda. Annawaana waa geedihiisa geedtimireedkii kuwii lamidka ah laftooda. Marka waa laba qayboodo, qaybna waa azuruuc baa la idhahdayo, ma laha jirid, jirid weyn ay ku istaagaan male. Qaybna waxaa la idhahdaa athimaaro, waxay leeyihin markaa iyagu jirid ay ku istaagaan, se geedtimireedkii kuwii lamidka waaweynaa. Labadii qaybood baa lagu sheegay. Marka faaliqudan waxaa laga wadaa iniintii marka dhulka lagu rido ee ciidda la geliyo ee ciidda lagu qariyo, hadhow toole geed baa kasoo baxaya, sooma? Geedkani dee wuxuu kasoo baxaya markay laftii kala dilaacdo ee geedkii kale kasoo dhex baxaya, laftayaa kala dilaacya. Marka oo Ilaahay cid sheegan karta odhan karta anaa kala dilaacya ma jirto. Imika kala dilaac baa lagu odhan doona, maxaad samayn dad sheegata? Marka cid aan Ilaahay ahayn oo sheegan kartaa ma jirto. Marka in Allaha Ilaahay faaliqu lxabbi, midhaha yar halkaa lagu riday ka kala dilaacinaya isaga wey. Wannawa, laftimireedka la aasay iyadana Allaha kala dilaacinaya, geedka kasoo dhex saaraya isaga weya. Awooddiisa tilmaamaysa iyo naxariistiisa, ilaan waa dhirtii aynu quudananay. Yukhriju, Ilahay wuxuu ka soo saara alxaya, shayga nool ayuu ka soo saaray, min almeyiti, shay dhintay. Shay dhintay baa shay nool laga soo dhex saaraya. Wa mukhrijulmeyiti, waa Allaha ka soo saara wax dhintay, min alxayi, shay nool. Shaygii noolaana wax dhintay baa laga soo saaray. Hore markaa inoo soo martay aayadu, shayga dhintay waxa noole laga soo saaraya wuxuu noqonayaa maalan iniintii oo waxa weeyaan wax nool aan ahayn ayaa geed nool laga soo saaray. Beedkii oo wax nool aan ahayn ayaa digaagad laga soo saaray ama shimbir. Biyihii taranka oo wax nool aan ahayn ayaa qof bani aadama laga sameynaya. Waxyaaba xisiya kuwaas. Macnawigiina waa la mid, qof gaal ah oo qalbigiisu dhintay ee qof mu'mina oo qalbigiisu nool yahay laga soo saaray. Cagsigana waa la mid. Marka wa mukhriju lmayiti min alxay, shay noolba waxa laga soo saaraya wax dhintay. Geedkii noolaa ee baxay ayaa iniyo aan noolayn ka soo baxaya. Qofkii noolaa ee bani aadamka biyo tarana oo aan noolayn ayaa ka imanaya, ka soo baxay. Digaagadii noolayd beed aan noolayn ayay dhalaysa, wahaakada. Qofkii muuminka ahaa ee qalbigiisu noolaa ayaa wuxuu dhalayaa gaal qalbigiisu meyd, wahaakada. Waxyaabaha didka isku ah, lidka isku ah Allah abuuraya awooddiisa tilmaamaysa. Meeshan inayna dabeecad iyo way iska dhacday iyo waxaas inayna meeshan ku jirin baa lagu tilmaamaya. Ilaa qaar baa gaalada waxa iska idhahda by chance bay waxaan iskaga dhacay, sudfa way iska timiduun, big wac wixii san waxa iska imanaya, wax dee dhinac u jeedu noqon lahay ma wax iska soo horjeedu noqon lahaa? Marka lidkani wuxuu tilmaamayaa shayada lidka Ilaahay abuuray awooddiisay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa cilmiga Ilaah, waxay tilmaamaysaa iraade iyo doonis Ilaahay subxana wa tacala waxaana ku dhacayna. Dalikum buu Ilahay yihi kii naas waxa weeyaan xubuubta iyo midhaha iyo lafaha dilaacinaya, waxa weeyaan soo saaridana samaynaya, kaa dhintay laga soo saaray mid nool, midka noolna laga soo saaray mid dhintay. Dalikum kii naasi Allahu alla weeyaan. Ee fa annaa tu'fakuuna, xageeba xaqa laydinka leexinaya maca qiyaami alburhaan, iyadoo xujadii ay saa u caddahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan tawxiidkiisa, kelinimadiisa, jiritaankiisa, awooddiisa, cilmigiisa, naxariistiisa inaad garataan, xaggee laydinka duwaya oo laydinka leexinaya? Marka waxyaaba badan baa leexinaya oo ay ka mid yihiin shaydaankii, hawadii naftooda, kuwii madaxda ahaa ee hogaaminayay, waxaasoo dhan baa leexinaya. Marka faaliqu lisbaaxi huwa Ilaahay faaliqu lisbaaxi, waa Allaha waa beriga dilaaciya. Wajacala leyla, habeenkiina Ilahay wuxuu ka yeelay sakanan ay maskuunan fiihi, mid dhexdiisa la xasilo ay Ilahay ka dhigay. Labadana lid bay isku yihi, waa berigii habeenkii. Habeenkii meeshaas jihadaasu gebigeeduba mugdiyo dam ah oo cirkii oo dhan oo wada madow, dhulkii oo madow ayaa halkaa Ilahay wuxuu ka dilaacinaya waa berigii.
Marka waa berigi waxaad moodaa in sidaa loo jeexayo, habeenkii sidaa looga dhex jeexayo, lan waa iftiin sidaa u ballaaran weeyaan iftiinka waa berigu, sooma? Marka faaliqu al isbaax, Ilaahay waa Allaha dilaaciya waa beriga ee habeenkii kasoo dhex jeexa. Cidda Ilaahay mooye cid kalena sheegan karto. Hadduu qofkina yidhahdo anaaba intaa sameeya, maxaa ku filan? Iminka soo habeen maaha, aynu shaqo tagnay, halkaa waa berigii ka dilaaci, salaadii subax aynu tukanay, samaynaya? Cid samayn kartaa ma jirto. Faaliqu lisbaax. Wa jacala alleyla, habeenkii Ilahay wuxuu ka yeelay sakanan, xasilooni, dhexdiisa la xasilaa. Marka waa lagu mubaalaqoonaya kaanamaa inuu isagu laftiisu xasiloon yahay ayaa laga soo qaaday. Marka dhexdiisa la xasilaayo, dee waa la nastaa oo daalka laga nastaa oo waa la seexdaa. Washamsa, cadceedina Ilahay wuxuu ka yeelay, iyo walqamara, dayxii, xusbaanan, xisaab buu Ilahay ka dhigay, ay xisaaban lil awqaat, waqtiyaa lagu xisaabsanaya, maalmihii, bilihii, xilliyadii, sanadadii, toddobaadyadii. Waxaana lagu xisaabsanayaa socodkay soconayaan cadceedda iyo dayax. Marka cadceedda yaa abuuray? Ilaahay. Dayax yaa abuuray? Ilaahay. Yaa socodsiiye? Ilaahay. Yaa san u jaangooyey? Ilaahay. Xisaabtan aad xisaabsanayso waxa weeyaan waxaa sabab u ah abuurka Ilaahay u abuuray cirka dhulka. Welibana waxaa xisaabtaasi ay de sax ku noqonaysaa nidaamkan ay u socdaan cadceedda iyo dayax. Haddayna nidaamkan ku soconin, ma xisaab bay iman lahayd? Haddii la idhaha cadceedda maanta way jartay, ma soo baxo ya sanadadii khalkhali maaya, ama way habsantay, ama la idhaha cillad xagga farsamadaa jirta. Marka cillad xagga farsamada jirto waan ka shaqaynaynaa ee naga raalli ahaada, miyaad aragtiyadu saa la leeyahy? Marka ma habsaamayso, ma waxa weeyaan intan loogu talagalay kama dheeraynayso, ma xumaanayso. Socodka ay socoto iyo sakhirnaantaasi ay sida nidaamsan u socoto baa tirsiga ku imanaya. Dayaxina waa lamid isago, xisaabta halkaas ka imanaysaa. Marka dalika haddaba, ay dalika aljaclu almadkuur, in sidaa laga yeelay waa berigii iyo habeenkii, dayxii, cadceed, in sidaa laga yeelay taqdiiru alcasiizi alcaliim, waa qorshayntii allihii casiiska ahaa ee haalibka ahaa, cid ka adeeg ayna jirin, alcaliim, allihii cilmiga badnaa ee makhluuqaadkiisa u cilmiga badnaa qorshayntiisi weeyaan. Waa jaangoyntiisi, waa jaango-antaa. Taqdiirkan lagu sheegaya waa jaangoyn oo qiyaas bay ku socdaan. Marka waa baytanis iyo waa iska dhacda iyo waxaan wax dhacaya ma. Marka halkan waxaa ku sugan marka Ilahi subxana wa tacala jiritaankiisa waxyaabaha lagu aqoonsado iyo cilmigiisa iyo naxariistiisa waxaa ka mid ah itqaanu lkown. Caalamkani wuxuu u abuuran yahay sidii ugu quruxda badnayd buu samaysan yahay, sidii ugu farshaxansanayd buu samaysan yahay. Sidaa uu yahay maanta haddii in yar laga leexin lahaa, nololima suuragal may noqoteen. Cadceeddu intaa inoo jirta haddii ka fogaan lahayd, qabow baynu dhiman lahayd, haddii ka soo dhowaan lahaydna kulayl baynu dhiman lahayd. Soo arki maysa? Badda aad arkaysaan ee dhanaanay hadday macaanaan lahayd, waxaa laga yaabaa inaad tira abaaraha laga bixi lahaa, sooma, oo biyaa laga dhargi lahaa, nololima suuragal may noqoteen. Xayawaanaadka ku dhex dhimanaya, ku dhex qurmi lahaa, qurunkaa iyo urtaasa loo dhiman lahaa, marka dhanaankana ka ilaalinaya. Marka shay waliba wuxuu yaallaa halkii ku habboon. In yar haddii laga leexiyo dayaxaasi halkaa uu kuu joogo, haddii laga fogeyn lahaana nolol suuragal may noqoteen, haddii laga soo dhaweyn lahaana nolol suuragal. Oxygeentaad qaadanayso inta imika tahay 23 beer mise 21 inta ay tahay, haddii laga yar badin lahaa, wixii la shidaaba olol buu samayn lahaa. Oo dabe isla sigaar shido, bug wejigiiba. Islaam baa istira dab shido, bug hillaacaas xataa dadka ololin lahaa. Haddii laga yarayn lahaana maxaa dhici lahaa? Oxygeenta nagu yaraan lahayd. Waxaa laga yaabaa intayna masaajidka ku jirta inuu kala jiidano, malaaka ugu sanka weyn baa qaadan lahaa ya oxygentii baa lasku qabsan lahaa, waar hayga nuugina iga daa, waa la kala jiidana. Marka dalika arrimaha lasoo sheegay sidaa laga yeelay taqdiiru alcasiiz alcaliim, waa qorshayntii allihii casiiska ee cilmiga badnaa. Wa huwa Ilaahay alladii waa allihii jacala lakum ay khalaqa lakum ay liajlikum, allihii weeyaan jacala ay khalaqa abuuray lakum liajlikum, idinka daraaddiin u abuuray annujuuma, xidigaha. Maxaa loo abuuray? Litahtaduu biha, saad ugu hanuuntaan, fii dulumaati albari waalbaxr, mugdiyada habeenkii iyo maalinta saad ugu hanuuntaan oo safaradiina aad ugu hanuuntaan. Xidigaha qaar baan ka dhaqaaqan bas imika shukrada aynu sheeganay bari un bay kasoo baxdaa. Marka haddaad lunto habeen, xidigta aanaad aragto inay xaggaasi bari tahay baad garanaysaa. Marka qaarna waqooyigana ayaana ka dhaqaaqay. Xikmadaha Ilahay u abuuray bay ka mid tahay. Marka xidigaha xikmadu Ilahay u abuuray ilaa saddex xikmadood ba Qur-aanku sheegay. Mid waa tan oo lagu hanuunaya, wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Midna qurux bay samadan u yihiin, midna shayaadiinta lagu tuuraa. Waxaan intaa ahan haddaad raadiso waad lu go'asaa marka ood istiraahdo xidig baa xaggaa u dhaqaaqay, abaar baa dhacaysa, ama roob baa imanaya, ama qof weyn baa dhalanaya, ama qof weyn baa dhimanaya, waad ku lugo'asaa marka.
Qad fasalna alaayaati, aayaadka ayaanu kala dhigdhignay buu Ilaahay yidhi, liqowmin yaclamuuna, duul wax garanaya ayaanu u kala dhigdhignay oo wax ku qaadanaya. Waxaa loo tilmaamayaa kuwa ku intifaacaya inaan waxba garanayn, gaalada aayadahan waxba ku qaadan lahay inaan waxba garanayn baa la tilmaamay. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan ansha'akum idinka abuuray min nafsin waaxidatin, naf keliya oo Aadam ah. Famustaqarun ay falakum waxaa idiin sugnaaday mustaqarun sugnaanshiye iyo wa mustawdacun meel aad ku meelgaadh u joogaysaa baa idiin sugnaaday. Qad fasalna alaayaati, xaqiiq ahaan aayadaha ayaanu kala dhigdhignay, liqowmin duul baanu u kala dhigdhignay yafqahuuna wax fahmay. Mustaqar iyo mustawdac culimmadu aad bay markaa tafsiir badan bay ku leeyihin. Horta mustaqar waxay tilmaamaysaa meel lagu sugnaanayo. Mustawdac laakiin waxay tilmaamaysaa culimada meel si ku meel gaadha loo joogay, waa wadiicadii, wadiicada ammaanada la idhaahdo. Hadduu qofku ammaano ku dhibo kura mobilka iyo siyarhay, wadiica la idhaahdo, hadhow kaa ceshanaya sooma, oo ku meel gaadh. Markaa mustaqarkii mustawdicii maxaa noqonaya? Culimada qaar waxay idhahdeen dhabarka aabihii markaad ku jirtaan waa mustaqar, waa meel lagu sugnaanayo. Hadhow toole markaad ka soo dhaqaaqdo dhabarkii iyo calooshii hooyada aad timaado waa mustawdaco, oo ku meel gaadho, 9 bilood baad halkaa joogaysa. Laakiin marka dhabarka waxa laga yaabaa dad guursan weydo dee weligii iskaga jiraya sooma, oo mustaqar. Qaarkood waxay dhahdeen waa arrimo isdaba yaalla. Dhabarka aabbaha ka soo bilow, caloosha hooyada kusoo xigsii, adduunyada markaad timaado, qabriga markaad gasho, qiyaamaha, garoonka qiyaamaha markaad timaado, janno iyo naar markaad tagto. Waa imisa arrimood? Lixda arrimood waxay isku yihiin mustaqar iyo mustawdac. Ta hore waa mustaqar, ta dambana mustawdac ay noqonaysaa. Soo arkimis? Marka hore dee dhabarkii aabbaha baad ku jirtaa, halkaasaad ku sugnayd, waad ka timid, calooshaad timid, waa mustawdac, kumeelgaadh baad ku tahay, calooshaad ka soo baxday, adduunyadaa timid, waad ku yar sugnaanaysaa, kumeelgaadh baad ka baxaysaa, xabaashaad tegaysaa, kumeelgaadh baad ku tahay, garoonkii qiyaamada imanaysaa, kumeelgaadh weyn halkaa lafteedu, janno iyo naar baa markaa rasmi lagu noqonaya. Qad fasalna alaayaati liqowmin yafqahuun. Tan yafqahuun baa la yidhi, tii horena yaclamuun baa la yidhi. Xidigahan dee waxa weeyaan in Ilaahay subxana wa tacaala saa u sameeyey u fiirfiirsi badan uma baahno, iyadoo waa la iska garan karaa. Laakiin mustaqarun iyo mustawdac iyo arrimaha u fiirfiirsi iyo faham buu u baahan yahay, saasa yafqahuuna loo leeyahay. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan anzala min asamaa'i, samada ka soo dejiyey maa'an biyo. Fa akhrajnaa, iltifaat baa ku suganay, fa akhrajnaa waxaanu ka soo saarnay bihi, biyaha sababtooda waxaanu ku soo saarnay nabaata kulli shayin, shay kastoo baxa dhirtiisii baanu ku soo saarnay. Fa akhrajnaa waxaanu soo saarnay minhu, nabaadkii iyo dhirtii soo baxday waxaanu ka soo saarnay xaggeedii khadiran, dhir markaa dooga oo cagaar ah iyo geedo cagaar ah ayaanu ka soo saarnay. Nukhriju waxaanu ka soo saaraynaa minhu dhirtii akhtarka ahayd xabban mutaraakiban, xubuub markaa isa saaran ayaanu ka soo saarayna. Xabbigu waa midhihii la cunayey, waxa weeyaan waa firidi. Marka sida hadhuurkii oo kale, hadhuurkii waad aragtaan sabuulku dee wuu dul saarsaarayay sooma, waa xabban mutaraakiban. Geedkii akhtarka ah baa wuxuu dhalayaa oo laga soo saaray xabban mutaraakiban, midhaha isa saaran. Wa min annakli, wa jumla ictiraadiya, wa min annakli geed timireedka xaggiisiina min dalcihaa ubixiisa waxaanu ka soo saarnay qinwaanun rucubyo daaniyatun soo dhowaaday oo qofka goosanaya u soo dhow baanu ka soo saarnay. Ama wa min annakli geed timireedka xaggiisa waxaa ku sugan min dalcihaa ubaxeeda waxaa ku sugan qinwaanun rucubyo. Rucubyadu waa intaa laanta markaa waxa weeyaan midhuhu ay ka soo baxayaan. Dalciguna waa marka ugu horreysa ubax ay tahay waxa weeyaan timirtu. Marka qinwaanun waa rucubyo daaniyatu soo dhow. Marka geedihiibaa laba qaybood oo qaar gaagaaban oo qofku markuu goosanayo u dhow daaniyatu iyo kuwo dhaadheer oo fog. Labada noocba waanu soo saarnay. Kii foga laakiin lama sheegin, kii qofka u dhowaa baa la sheegayo, ilaan Ilaahay wuu inoogu gallad sheeganayaa. Gallad sheegashadu waxay ku sii caddahay ka ku dhow ee si fudud aad u goosanayso. Wajannaatin min acnaabin, wajannaatin waxaad ku xidhaysaa fa akhrajnaa bihi, biyaha sababtooda waxaan kusoo saarnay jannaatin baanu kusoo saarnay beero, beerahaasoo min acnaabin cinabya ah, wazaytuuna zaytuunkii baanu kusoo saarnay oo looga jeedo geedkii saliid saytuunta laga tuujinayey ee dhulkan Shaam ka bixi jiray. Keena maaha saytuunka aanu naqanayno, kan jawaafa la dhaha isaga. Warumaana, rumaankiina waanu kusoo saarnay, daa'ifyaba caan ku ahay. Mushtabihan xaal ay markaa dhirtaasi tahay mushtabihan mid caleemaheedu ay isku eegyihiin, wa gayra mutashaabihin iyo xaal ay tahay mid aan dhadhankeedu isku ekeen iyo midhaheedu. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa meeshana lagugu caddaynayaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala laba geed ayaa iska garab baxaya, labadaa geed isku biyaa lagu waraabinayaa, isku carrana way ka baxeen, haddana midhahoodu way kala duwanaanayaan. Qaabka midhuhu yihiin baa kala duwan, dhadhankooda kala duwan, shaybkooda kala duwan. Waxay tilmaamayaan Alla cilmi badan oo awood badan inuu abuuray.
Ilahi wuxu uhi subxana wa tacaala: wanufadilu yusqaa bimaa'in waaxidin, biyo keliya lagu waraabiyo oo samada ka yimid, haddana wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul, dhadhankii ku kala duwan yahay. Way iska dhacday baa taas, wax iska dhacaya hadday tahay ma isku si u noqoto, isku wada eg, maxaa kala duway ee kana macaan ka dhigay, kana dhanaan ka dhigay? Ilahi wuxu uhi: unduruu, bal eega, ay nadar ictibaarin, eegma aad ku cibro qaadanaysaan, eega ilaa thamarihi, marka uu soo baxayo eega, ilaa thamarihi, midhihiisa eega, idaa ahmara, marka uu midhaynayo ee midhuhu ay soo baxayaan, iyo wayancihi, marka uu bislaanayo, bal eega suu u ekaanayo iyo heerarku marayo, ku cibro qaata. Ina fii dalikum, kiina lasoo sheegay, la aayaatin, aayadaaya ugu sugan, liqowmin duul yu'minuuna, ilahi subxana wa tacala rumaynaya. Wajacaluu lilaahi, gaaladii ilaahay waxay u yeeleen, aljinna, jinkii waxay uga yeeleen, shurakaa'a, kuwa ilahay subxana wa tacala cibaadadiisa loo wadaajiyo ayay uga yeeleen. Walxaal bay jinkii shuraka ilaahay uga dhigeen, khalaqahum, jinkan laftiisana ilahay uu abuuray. Marka de ilaahay baaba abuuray, xageed ilahay subxana wa tacala cibaadadiisa wax ula wadaajinaysaan weyaan macnuhu. Wa kharaquu, waxay been abuurteen, lahu, ilahay waxay u been abuurteen, baniina, inamo, wa banaatin, iyo hablo, bikayri cilmin, xaalay ku sugeen cilmi la'aan. Waxay dhahdeen ilaahay baa inama dhalay iyo habla dhalay. Tacaala allahu can dalik. Subxaanahu, ilahay wuxuu ka nasahan yahay oo watacaala uu ka kor noqday camaa yasifuun, waxay ilahay ku sifeynayaan iyo ilmuu dhalay inay leeyihiin. Ilahay subxana wa tacala waanu ka sarreeyaa, waanu ka nasahan yahay. Badiicu samaawaat, ay huwa ilaahay badiicu samaawaat, waa allihii curiyey abuurka samaawaadka iyo walardi, dhulka, iyadoo cid uga qiyaas qaatay iyo meel uu ka qiyaas qaatay ayna jirin, allaha bilaabay abuurkooda weeyaan. Annaa yakuunu lahu, ay kayfa yakuunu lahu, ilaahay siduu ugu ahaanaya, waladun, ilmo, walxaal lam takun lahu, ayna ilaahay u ahaanin, saaxibatun, xaas aanu ilaahay u ahaanba. Nimankan ilaahay baa ilmo dhalada hayaan waxay isku wada waafaqsan yihiin ilahay inaanu xaas lahayn. Ma xaas la'aan baa ilma imaada wey? Caqligiini mee baa la leeyahay toodinkan qirsan inaanu ilaahay xaas ba lahayn. Marka annaa yakuunu lahu walad, ilahay siduu walad u yeelan karaa, walam takun lahu saaxiba, xaasba umuu sugnaan. Wa khalaqa kula shayin, shay kasta. Sidoo kale dee waladku wuxuu u ekaadaa ciddii dhashay, sooma? Ilahi subxana wa tacala laysa kamithlihi shay. Wa khalaqa kula shayin, shay kastaba ilahay isaga ayaa abuuray. Wa huwa ilaahayna bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, kii ka cilmi badan weeyaan. Dalikum, kiinaasi cirka iyo dhulka abuuray, rabbukum, rabbigii weeyaan. Laa ilaaha illaa hu, alla xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Khaaliqu kulli shayin, shay kastaba kii abuuray weeyaane, facbuduhu, caabuda. Marka waxaa lagu sheegay cidda in la caabudo ay tahay, waayo waa cidda wax abuuraysa. Marka cidaan waxba abuurayn cibaadadiisa ku habsaamay. Wa huwa ilaahayna calaa kulli shayin, shay kastaba, wakiilun, kii markaasi wakiil ka ah ee ilaalinaya weeyaan. Laa tudriku, ilaahay ma koobto, al absaaru, aragyadu ilaahay ma koobaan oo ma hareereeyaan oo yani aragga lagagama buuxsan karo ilahay. Wahuwa ilaahayna yudriku alabsaara, aragyada ka koobo weeyaan. Wahuwa ilaahay allatiif, allaha addoommadiisa u dhibirsan weeyaan, alkhabiir, allaha xogogaalkaa weeyaan. Marka laa tudrikuhu alabsaar waxaa laga wadaa adduunyada hadday ay tahay laa tudrikuhu alabsaar, araggu ilaahay ma haleelayo, lama arkayo. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: tacallamuu annakum lan tarow rabbakum xataa tamuutuu, waxaad barataan inaydan ilaahay arki doonin ilaad ka dhimanaysaan. Waayo iminka iskama xijin karno ilahi subxana wa tacala. Imika haddaad tira arag, iskama xijin karaysid, waad gubanaysaa. Buurtii Nebi Muuse la yidhi eeg, ee buurtii ilaahay aragtay, waa tii gebigooda ciid noqotay. Suurat Alacraaf insha Allah ku arki doona. Marka laa tudrikuhu labsaar fi dunya, aakhiro lafteeda dee markay mu'miniintu ilaahay arkayaan miyay arag ku koobi karaan ilaah? Waa maya. Samadaad arkaysa makhluuqee yar baanad araggeed arag ku koobi karin, oo iminka markaad halkaa eegto inta dambe maad arkaysaa, ha famaa baaluka bilkhaaliq. Marka laa tudriku labsaar macnuu saa weya. Maadaama lu yidhi arag ilaahay subxana wa tacala laguma koobi karo, baadna waxa laga qofki isboodsiyo is idhaahdo dee mar haddaan ilaahay la arkaynba malaa ilahay kama warhayaba addoommadii. Waxaa lagu daba dhigay wahuwa allatiif alkhabiir, waa Allah xoogaalka u ah addoommadiisaas. Iyagu haddayna arkayn, isagaa arkaya, isagaa ka warhaya, isagaa xoogaal ah. Marka ilahi subxana wa tacala qad jaakum, waxaa ku tirahdaa nabi allow, qad jaa'akum, xaqiiq ahaan waxaa idin yimid, basaa'iru, xujaj ayaa idinka yimid, min rabbikum, xagga rabbigiin, xujooyin xaqa iyo dariiqa idin iftiiminaya ayaa xagga rabbigiin idinka yimid. Rabbigiina idin naxariista badnaa weyn macnuhu ayaa xaggiisa idinka yimid qaata. Haddaba faman absara, qofkii xaqa arkaa, falinafsihi, naftiisunbuu arkay, oo faa'iidada araggaa uu xaqa arkay ee uu raacay faa'iidada naftiisunbaa yeelanaysa. Waman camiya, qofkii ka indhabeela basaa'irta iyo xujajkaasi ee ka lumaa, facalayhaa, ay facalayhaa wabaalu dalaalihi, lumitaankiisa dhibaatada ka dhalata naftiisa dusheeda unbay ah. Waxaa ku tiradaa: wamaa ana, aniguna ma yihi, calaykum, korkiina, bixafiidin, mid ilaalinaya oo camalkiina ilaalinaya ma yihi.
Wakadalika ay wakamaa bayanna maa dukir, sidaan u caddayna arrimaha lasoo sheegay ayaa nusarifu laayaati, aayaadka aanu u markaasi waxa weyaan caddaynayna. Waliyaquuluu ay liyactabiruu baad markaa usoo qadaraysa, liyactabiruu say ugu cibro qaataan baanu aayaadkaasi u caddaynayna. Iyo waliyaquuluu say u yidhahdaan kuwan gaalada ahi, darasta, waad soo dhigatay oo waad soo akhrisatay, say u yidhahdaan, yani cidhibta arrinkoodu say ugu dambaysa sidaa ayaanu aayaadka u cadcadaynayna. Walinubayinahu, iyo sidaan ugu caddayno ayaanu aayaadka u kala dhigdhigaynaa, liqowmin duul yaclamuuna, wax garanaya. Marka waliyaquuluu darasta, laamka laamulcaaqiba la ydha, cidhibtooda dambe waxay ku dambayn doontaa markaanu aayaadka kala dhigdhignaanu caddayno inay yidhahdaan Maxamedow, waxba maad qori jirin, waxba maad akhriyi jirine, waxaanoo cilmiya waad soo dhigatay, say u yidhahdaan. Cidhibtooda dambaasaa noqonaysa. Xaqiiqaana way yidhahdeeno, iyagoo ogaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan waxba qori jirin, waxba akhriyi jirin, halkay mucjisanimo uga daliishan lahaayeen ayaa waxay markaa odhan jireen in hada ilaa ifkun iftaraahu wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun. Qaar kale usoo kaalmeeyey. In hada ilaa sixrun yu'thar, waa sixir uu soo guuriyey, asaatiiru lawaliin oo sheeke baraleydii hore, waxyaabahaasay odhan jireen. Marka cidhibta arrinkooda waxay ku dambayn doontaa inay sidaa yidhahdaan, sidaan u kala dhigdhigayna aayaadka ee aan u caddaynayna ee xujajka aan usoo celcelinayna ayaa waxay odhan doonaan wallahi Maxamed cid buu ka soo akhristay. Walinubayinahu liqowmin yaclamuun, duul cilmi leh ayaan u caddaynanaa buu Ilahay yidhi. Ittabic, raac, maa uuxiya ilayka, wixii lagaaga waxyooday, min rabbika, xagga rabbigaa raac. Marka hadda nabigu uu raacayay, joogtee baa laga wadaa, raacitaanka joogtee baa laga wadaa. Waa mulaasamatu dacwati ila Allah, dacwadda Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqayso waxa weeyaan joogtee. Gaaladan ama ha ku rumeeyaan ama yayna ku rumeyna, aduu wad. Laa ilaaha illaa hu, alle xaq lagu caabudaa ma jire. Wa acrid can ilmushrikiina, mushrikiintana iskaga jeeso oo dhibkooda iyo kibirkooda iskaga jeeso. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, ay cadama ishraakihim, inayna shirki samaynin Ilaahay hadduu dooni lahaa, ma ashrakuu, may shirki sameeyeen, oo ilahay wuu ku qasbi lahaa iimaanka, lakiin meesha qasab ma jiro, waa la is-imtixaamaya. Wamaa jacalnaaka calayhim, korkoogana kaamaanaan dhigin, xafiidan, mid ilaaliya oo abaal mariya. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calayhim korkooga, biwakiilin, mid loo wakiishay inuu markaa iimaanka ku qasbo iyo inuu markaas waxa weeyaan hanuuninta uu ku qasbo. Waad u caddaynaysaa weeyaan. Ilahi wuxuu walaa tasubuuha, caayina, aladiina sanamyada yadcuuna min duuni illahi, ilaahay sukadii ay baryayaan ha caayina. Fayasubu allaha, waayo haddaad caydaan, fayasubu allaha, gaaladana Ilaahay bay caayi doonaan, cadwan ay ictidaan, xadgudub iyo dulmi daraaddi, bigayri cilmin ay jahlan minhum, iyagoo cilmi la'aan iyo jahli ku sugan ayaa Ilaahay ay caayi doonaan. Ha caayina idinku sanamyadooda. Kadalika ay kamaa zayannaa lihaaulaai maa hum calayh, gaaladaasaan ugu qurxinay gaalnimaday ku sugan yihiin ayaa zayannaa likulli ummatin, ummad kastaba aan ugu qurxinay, camalahum, camalkoodii, khayr iyo sharba. Uma dabeedna ilaa rabbihim, xagga rabbigood ayaa marjicuhum, noqodkoodii uu noqday. Fa yunabi'uhum, markaasa Ilahay uga warrami doonaa, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay ahaayeen kuwa sameeya, waanu ka abaalin doonaa. Marka ayadda culimadu waxay ka qaateen ficil jaa'is oo bannaan haddii wax xaaraan ay ka dhalanayso waa la iska daynaya. Iminka in gaaladan sanamyadooda la caaya waa maslaxo, laakiin maslaxaddaa mafsado ka weyn iyo dhibaato ka weyn hadday ka dhalanayso, maslaxadda lafteeda la iska joojinaya oo la iska daynaya si sharkaa weyn looga baaqsado, oo dee inay Ilaahay caayaan baaba de khataraba. Marka iska daaya baa la waxba markaa waxa weeyaan ha caayna. Marka sadu daraac wax la idhaahdo ay culimadu ka qaateenoo wixii dhibaata ay ka dhalanayso albaabkiisa la xidhayo, waddadiisa la xidhayo. Waxyaabaa qaarkood waa muctabar ijmaacan, muslimiinta dariiqa ay marayeen ceelo laga samaysto si muslimiinta ugu daataan iyo in cuntada sun loogu dara iyo waxyaabahaas oo dhan dee xaaraan bay noqonaya, waa la xidhaya. Waxyaabaha qaarkoodna sadu dariica lama sameeyo, sida matalan in la idhaahdo khamriga cinabka laga sameeyo sooma waa xaaraan, cinabba la beeraa miyaa la odhanaya? Maya, taa la odhan maayo, taa iyadu wax kasoo qaad mala. Cinabkii waa la sameynaya, khamrigana waa xaaraan, cinabkiina waa la beeraya, sidiisa loo isticmaalaya. Uma ilaa rabbihim marjicuhum, Ilaahay baa xaggiisa loo soo celinaya. Kaannahum kalcabiidi alaabiqiin, waa addoommo baxsaday oo kale. Marka waa lasoo ururin doonaa si loo xisaabay oo cibaadada Ilahay ka tageen looga xisaabay. Wa aqsamuu, way dhaarteen nimankii gaalada ah, billaahi, Allay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, intay dhaartoodu taag lahayd bay dhaarteen. Maxay ku dhaaranayaan? Lain jaa'athum, walle hadday u timaado, aayatun, aayad ka mida aayadihii iyagu ay markaa codsan jireen, layu'minunna bihaa, way rumayn, oy rumayn, oy rumayn. Marka dee Qur-aanku waa aayad iyo mucjisay, laakiin iyagu kuway codsanayeen bay ujeedaan. Annagu kuwana codsan jirnay haddii la keeno, Ilahay baanu ku dhaaranay, waanu rumaynayna. Qul, waxaad tirahdaa Nebi Allow, inama alaayaatu, aayaadka iyo mucjisooyinkuba, cinda Allahi, Ilahay agtiisay ahaadeen. Anu waxaan gacanta iskaga haystan sidaan doono u keeni karo ma aha. Haddaba mu'miniintiiba waxay aada u jeclaadeen aayadaha iyo mucjisooyinka ay codsanayaan gaaladu in la keeni lahaaba say u rumeeyaan, laakiin dambiyo ku rumayn lahay Maya, wamaa yushcirukum, mu'miniinay, maxaa idin ogeysiiyey annahaa aayaadkaasi idaa ja'ad hadday timaado laa yu'minuuna, ay yu'minuuna, inay rumaynayaan, wallaada sirriya tawkiida, inay rumaynayaan maxaa idin dareensiiyey? Waxba rumayn maayo macnuhu. Wanuqallibu, waxaanu rogrogaynaa, afidatahum, qalbiyadooda, iyo absaarahum, aragyadooda ayaanu rogrogaynaa, kamaa lam yu'minuu bihi, say u rumayn waayeen Qur-aankan, awala maratin, markii ugu horreysay. Qur-aankan markii ugu horreysayba say u rumayn waayeen, abaalkii ka dhashay iyo ciqaabkii ka dhashayba wuxuu yahay qalbiyadooda iyo aragyadooda in la gedgediyo, waxba ay fahmi waayeen. Wanadaruhum, waxaanu kaga tegaynaa baa Ilahay yidhi, fii tuqyaanihim, baadidooda, yacmahuuna, xaal ay ku dhex asqaysan yihiin oy ku dhex wareersan yihiin ayaanu kaga tegaynaa baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacala. Marka ayadda waxaa laga qaadanayaa nimankan gaalada ah in qalbigooda la xidhay iyo in aragyadooda xaqa laga qariyo waxa sabab u ah kamaa lam yu'minuu bihi awala mara, iyagu markay iimaanka qaadan waayeen ee markii ugu horreysay judhii koowaad ba islaamnimada qaadan waayeen, dhibaatadii ka dhalatayba waxay noqotay in baadida loogu sii fogeeye. Marka sida qofka mu'minka ahiba wanaagga ugu sii siyaadsanaya marka uu iimaan la yimaado, waladiina ihtadow zaadahum huda. Sala allahu wasalam.